Shaqaalaha baarlamaanka iyo meediyaha iyo ciidanka amniga, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa marka hore guddiga amniga iyo guddiga arrimaha gudaha, amniga iyo maamul goboleedka oo si fiican usoo lafa guuray sharciga. Anuu rajeynayo xubnaha kale baarlamaankana inay dhammaystiraan, wixii saxanna ay ayidaan, wixii qaldanna ay toosiyaan. Intaa kadib, magaca hay-adda ee uu xildhibaanka iga horeeyey ka hadlay, marka ugu horeysa siday u qoran tahay waa National Intelligence and Security Agency ama Jihaaz Almukhaabaraat walamni alwatani. Dhowr qodob oo ka mid ah qodobadana waxaa lagu lamaanay ama lagu daray taliye. Maalan agaasimo markuu yahay slash taliye ayay guddiga ku dareen. Sidoo kale meesha la leeyahay shaqaalaysiin waxaa la raacsiiyey ciidamayn. Marka hay-adda horta waa hay-ad mushakal ah oo ciidan iyo dabiicad rayid wada wadata, laakiin ma aqaano qolada luqadaha ku takhasusay in sideeda markay fasiraada noqoto Jihaaz Almukhaabaraat walamni alwatani, hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo cagsi in loo soo aqriyo oo bidix in laga soo bilaabo midig lagu dhameeyo, ama tan English kaba National Intelligence and Security Agency oo ayadana sidaas oo kale loo aqriyo, iyo in caadi loo akrin karo, la dhihi karo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka siday ahaan jirtaba. Laakiin waxaan aaminsannahay luqadda carabiga markii la yidhaahdo luqad aad u xeel dheer, horumarinta waxay tilmaamaysaa ahmiyadda shayga uu leeyahay, taasoo macnaheeda ah hay-adda dabiicadeeda rasmiga ah, shaqadeeda rasmiga ah, ahmiyadda loo unkay waxay tahay xog ururin, xogtaasoo madaxda qaranka ay ku go'aan qaataan. Sidaa darteeda marka waxaan qabaa in magacii sida hore lagu soo celiyo ay usoo diyaarisay xukuumadda oo ah hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, NISA inay noqoto. Farqiga u dhexeeya sirdoon iyo nabad sugidna, nabad sugid waa waxyaabaha physicalka ah. Waxaa ku qoran ciidamada labisan, waxay yeelanaysaa hay-adda ciidamo kooban oo fuliya howlo gaar ah. Taa waxay ku dareensiinaysaa marka nabad sugidda waa waxyaabaha physicalka ah, biro meel la dhigo, derbi la oodo, siligyo meel lagu xero, ciidan labisan, waxyaabahaas oo dhan waxyaaba physical ah. Shaqada rasmigana ma aha. Shaqada rasmiga waxa weeyaan waa midda xog ururinta. Marka waxaan ayadayaa in loo daayo sidoodii hore oo la yidhahdo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka in la yidhaahdo, haddaanan magac kaloo cusub waxa waye loo bixinaynin. Sidoo kale qodobka lixaad faqradiisa afraad iyo shanaad waa la tiray, oo waxaa la tiray safaaradaha xubin inay ku yeelato hay-adda sirdoonka qaranka. Waxaa kaloo jirta sidoo kale waxay ka howlgalaysaa hay-adda gudaha iyo dibadda. Hadday marba dibadda ka howlgalayso, waxa loo tiray ama loo diidayo inay hay-adda muxuu ahaa yeelato xubin ku yeelato safaaradda ma garanayo. Normalina waa caadiyo, safiirkaaba wuxuu yahay jaasuus lisla yaqaano, yani jaasuus muctaraf bih, yani jaasuus lisla yaqaano weeyaan, dawlad kastana way og tahay safaaradda waxa ay qabato. Marka in xubin sirdoon uu joogo meesha waxa weye waa arrin muhiima. Qodobkaas isaga ah sidiisa ha lagu soo celiyo. Qodobka toddobaad faqradiisa lixaad ee wehlinta xubnaha sirdoonka mas-uuliyiinta safarada gudaha iyo dibadda markay u aadayaan waa muhiim. Madaxweyne hadduu meel aadayo, ra-iisul wasaare hadduu meel aadayo, haddii mas-uuliin kale oo sarsar ay meel aadayaan, inay xubnaha sirdoonka ay wehliyaan ama ay ka horeeyaan ama ay la socdaan waa muhiim, si ay hadba ula socodsiiyaan mas-uulka muxuu ahaa meeshaa booqanayo. Marka waxaan is leeyahay qodobkaa isaga ahna yaan la tirin oo sidiisa ha lagu daayo. Qodobka toddobaad faqradiisa toddobaad waxaa ku qoran dambiilayaasha abaabulan. Marka waxaan dhihi lahaa ha lagu bedelo dembiyada abaabulan, criminal organized ama aljaraa'im almunadama. Qodobka 10aad faqradiisa lixaad xarafka ba, sanadka howlgabka meesha la yidhi ha laga dhigo da'da howlgabka. Midda kale, qodobka 47aad ee dhaqaalaha.
Hay'adda iyo muxuu ahaa iyo mashaariic inay yeelato. Xildhibaan, waxaan la soconaa inaan nahay waddan burburay oo dib u dhismaya. Hay'adda sirdoonkana ma madax banaanaan karto ilaa ay ka madax banaanaato dhaqaala.
Waqtigaa dhammaaday 5 daqiiqo, marka soo koob, soo koob, soo koob.
Marka sidaa darteeda mashaariic waa inay yeelataa si ay hay'addaasi waxa weeyaan madax banaano u hesho, muxuu ahaa, oo xoogaheeda aysan u baahanin hay'ado iyo dowlado kale inay wax ka qaadato. Waayo waxaa la yidhi "He who", maxay ahayd, "feeds you controls you", cidda ku quudisaa ku maamusha. Sidaa darteeda waxaan rajaynayaa hay'adda inay dhaqaale madax bannaan yeelato. Midda kaaliyayaashana waxaan ayidayaa sida hadda ay u samaysan tahay oo ah in loo daayo kaaliyayaasha. Waxaan soo marnay xili hay'adda ay yeelatay afar taliya ku-xigeen ay yeelatay oo lagu daray taliyaha. Marka taasoo azmo maamuleed iyo xogihii qarso xogihii muxuu ahaa hay'adda dhibaato u geysatay. Nidaamkii 4.5 kana waxa weye aad u dhex galay, ayadoo loo baahan yahay hay'ad professional noocan oo kale ah in laga ilaaliyo systemka 4.5 ka. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsanid.